Walaalayaal, mowduuca maanta aynu ka hadlayno waa dhallinyarada iyo dowrka ay ku leeyihiin fi lislaam. Dhallinyaradu waa mujtamaca halka u mug ama u xoog badan, tiro ahaan iyo tayo ahaan iyo caafimaad ahaan iyo caqli ahaan intaba. Dhallinyarada haddii ay helaan tarbiyo wanaagsan iyo tawjiihaad wanaagsan iyo ricaaya, ummaddaas oy toosnaadaan, Ilaahay baa wax toosiye, ummaddaas waa ummad mustaqbal leh. Ummadda waxaa lagu qiimeeyaa waa dhallinyarada iyo halkay u socdaan. Hadday xagga wanaagsan dhallinyaradu ay u socoto, ummaddaas mustaqbal bay leeyihin. Dhib kastoo maanta haystana berri bay ka bixi doonaan, rajay leeyihiin. Qofka dhalay baa rajo leh, ilmaha laftiisaa rajo leh, waalidkii baa rajo leh. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Abaalgud buu yeelanayaa ilmahani, wuxuu abaalgud u yeelanayaa waalidkii, wuxuu uu ixsaan samaynayaa markuu weynaado waalidku. Ma dayacmaya waalidkii. Markuu ilmuhu tarbiyo wanaagsan helo, waalidkii ma dayacmaya, tunkuu ku qaadanaya, baahidiisoo dhan buu daboolaya, siduu isaguba markuu yaraa baahidiisa loo daboolay. Ma gaadhsiin karo waalidkii ixsaanka uu inoo sameeyey, ma gaadhi karo, laakiin waxbaynu u qaban karaa. Deedna Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa markuu waalidkii u ixsaan sameeyey inuu leeyahay: Ilaah u naxariiso, iyaguba say igu naxariisteen markaan yaraa ee ii tarbiyeeyeen. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waalidkaa mustaqbal yeelanayo, yididiilo gelaysa, dalkaa yididiilo yeelanaya, dadkaa yeelanaya, diintaa yeelanaysa. Laakiin hadday ummaddu xooggeedu uu noqdo daraagis dad isticmaalaya, oy noqdaan dad shahawaad iyo shubuhaad raacay, ummaddaas dhib kasta oo dheef kastoy ku jiraan oy maanta haystaan, dhib baa uga dambayn doona. Intii halaagi lahayd gacantooday ku korsanayaan. Saa daraaddeed ayay diinteennu ricaayay siisay in ilmaha aada loo ilaaliyo. Ilaashiimadana waxaa laga bilaabay in hooyo wanaagsan aad u saamiso, hooyaduna aabbo wanaagsan ay u saamiso. Waayo, guri wanaagsan oo miyir qaba ayuu qof wanaagsan ka soo baxaa. Hooyadu waa dhabtii ilmaha barbaarinaysa. Saa daraaddeed baa nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam dumarka waxyaalaha loogu xisho markuu ka warramayay, gabadha diinta luu hoosta ka xariiqay sala Allahu calayh wasalam. War gabadha diinta layana ku dhaafin buu rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Qurux baa lagu guursadaa, maal baa lagu guursadaa, nasab iyo reer wanaagsan ay ka soo jeedaa lagu guursadaa, laakiin rasuulku wuxuu hoosta ka xariiqay sala Allahu calayh wasalam ujeeddooyinka dumarka lagu guursado ta ugu fiican inay tahay in aad diin ugu xilato. Waa murabbadii, waa hooyadu, waa tii rabaynaysa ee mucallimadda u ahayd carruurtaada mustaqbalka ay kuu dhali doonto. Saa daraaddeed baa nin kasta oo magac leh oo taariikhda galay hooyo wanaagsan baa barbaarisay. Diinteennu ricaaya halkaa siisa. Ricaayada maanta intee in leeg baa la ilaaliyaa? Maxaase ka dhalan doona? Guryo burbursan, guryo aan yacni u tababarayn oon diyaar u ahaynin wixii ugu wanaagsanaa Ilaahay qof bini aadama siinayay waa dadka. Wax ugu wanaagsanaa adig kaa baxsan oo lagu siiyaa oo bini aadam ka fiican ma leh. Diyaarba oo maaha sidii loo tarbiyayn lahaa, sidii loo diyaarin lahaa, sidii looga nabadgeli lahaa sharkooda, sidii deed maxaa dhacaya? Dee garan waabaa baxaya, waxaan la garanayn. Awal halkaasay diinteennu ilaalisa. Aaniyan, ilmihii markuu ifka yimaado waa lagu aadaamaya, waa lagu aqimaya, dacwat lislaam waa loo yeedhaya. Waa markuu sidaa u dhashayba, Allahu akbar, Allahu akbar, tawxiidkii Ilaahay weynankiisii, salaadii, howlaha u yaalla, waajibaadka uu gudan doono, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, tii baa lagu anqarinaya. Kadibna Magac wanaagsan ayaa loo bixinaya, saasuu nabigeenu yiri sala Allahu calay wasalam. Magaca kama soo hadho goobta magaca xun iyo qofka magaca xunba nabigu waa ka bedeli jiray sala Allahu calay wasalam. Magaca wanaagsan oo loo xulay oo barakadiisa la rajaynayo oo inuu Ilaaha aqbalo la rajaynayo waalidka uu bixiyey, waa lagu allabariyey oo caqiiq xoolaa lagu qalay, isagoo la rajaynayo xubnihiisoo dhan inay maxfuud noqdaan oo ugu horeeya qalbigu ayaa allabari, waa loo allabariyey, waa la barbaariyey. Maxaa lagu barbaariyey? Nabigeenu wuxuu lehy sala Allahu calay wasalam, ilmaha salaada amra isagoo 7 jira, amarsii inuu tukado, 10na ku qaraac. Hablaha iyo inamadana hurdada ku kala kaxeeya, iyana qol wada seexanin. Waa carruurtii walaalahayd. Halkaasaa la rabaa in tarbiyadii ee diinteennu seeska u dhigta. Waa lagu dadaalaya, sidaasaa loo wadaya. Maxaa soo baxaya? Manhaj baa loo diyaarinayaa iyo madarisad wanaagsan iyo macallimiin aragti dheer oo ilmahan manhaj wasati ah, dhexdhexaad ah, oon cunfi iyo tafriid iyo ifraad midna lahayn, hor u dhac iyo dib u dhac midna lahayna, dhexdhexaada. Diinteennu waa diin wasati ah, arrinka dhexay jecesha ayaa ilmihii lagu tarbiyaynaya, waxbaa loo sheegaya, waa la tawjiihinaya, wixii xun iyo wixii san baa la kala baraya. Halkaasuu ilmuhu u barbaaraya. Culimadaa lagu xidhaya. Ilmuhu hadduu badsado culimada la fadhigeeda, khayr buu ka kororsanaya. Su'aalahoodaa loo furaya, dowraad baa loo samaynaya, masaajiddaa lagu xidhaya. Su'aalaha ku taagan wakhtigan waa in ilmaha loo furo oo la yidhaha ka hadal, sheeg, oo laga qanciyo oo lala maaragtay si fiican loola xiwaaro oo la qanciyo. Wax badan baa ku taaganoo cid uu sheegtaba uu laayahay. Wax kasta oon kaga mashquullo ilmaheenna tarbiyadiisa, khasaaru inugu noqon doono. Haddaan shaqo kaga mashquullo ama siyaasad kaga mashquullo ama wax kale shirar kaga mashquullo, waa maynis ama waa khasaare, horumar maaha. Ilmaheenna waqti aan la qaadanno. Waalidkeen waxaa cajiib ah, xoolo dhaqataynu ahayn, iminkana nahay. Marka xoolaha la soo xareeyo ayuu odayga reerka iyo hooyaduba ilmaha u sheekayn jireen. Aabbuhuna golaha geelu ugu sheekayn jiray inamada, uu ku dhisi jiray raganimadooda iyo dadnimadooda iyo aqoontooda iyo garaadkooda ku kubcin jiray. Hooyaduna hablahay ardaaga guriga ugu sheekayn jirtay, u diyaarin jirtay inay hooyo wanaagsan noqoto inanteedu, hooyo wanaagsan oo nolosheeda la soo baxdo, cawskeeda samaysata oo xadhigeeda tababar ayay golaha ku siin jirtay iyo dadnimo ayay ku bari jirtay. Laakiin maanta waa dayacan yihiin carruurteenu. Huwa shaabu lmuslim, qofka muslimka ah ee dhallinyarada ah waxtarkiisu waa kaa. Waa kaa markii gudaha loo soo gala aadan nacaynin ballandarradiisii iyo ammaano xumadiisii iyo ineen gudaha marka jabad ma la gashay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay. Qofka muslimka ah markastood ku sii dhowaato waa inuu macaan kuu dhadhamo, ma aha inuu khadhaadhaado. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma radi cana wacan waalidina wacan mashaa'ikhina wacan mucalimiina waliman xaqun lahu calayna waliman awsaana biدducaa walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، وأفوض أمرنا إلى الله، إن الله بصير بالعباد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.